Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka socda shirar xasaasiya oo la doonaya in xukuumadda lagu difaaco, kadib markii ay soo baxday xog sheegaysa in xukuumadda la ridayo, mooshinna laga diyaarinayo baarlamaanka. Sida qorshaha uu yahay, 2 toddobaad kadib ayaa uu furmi doonaa baarlamaanka, oo 20-ka ilaa 22-da inta u dhexeysa ayaa macquul ay tahay fadhiga baarlamaanka kalfadhigiisii ugu dambeeyey in uu furmo. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre miska badbaadin doonaa mooshinka xildhibaanada qaarkood ay wadaan? Xitaa Mahad Salaad ayaa kursiga in laga rito markan qorshaha uu yahay, oo beelo ayaa u soo hanqaltaagaya baa layidhi in ay beesha Habargidir kala wareegaan kursiga nabad sugidda qaranka. Waxaanu ideynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda iyo weliba jahwareerka cusub uu Xasan Sheekh Maxamuud lugaha la geli karo haddii saaxiibadiisa Mahad iyo Xamse meesha ay ka wada baxaan. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo Axmed Madoobe taageeraya si gobolka Gedo gacantiisa dib loogu soo celin lahaa. Haddaba falanqeyn iyo faahfaahinno arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee uu diyaar garooba. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa Sabti, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad ee Agoosto 2025. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka soconaya shirar xasaasi ah oo arrimo siyaasadeed lugaha la gelaya. Si gaara xildhibaano 70 ka badan ayaa diyaariyey mooshin ay xukuumadda ku ridayaan, taas oo la leeyahay waxaa macquula in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wajaho mooshin baarlamaanka marka uu furmo la rabo in meesha laga tuuro. Dad badan ayaa rumaysan in Xamse Cabdi Barre oo meesha ka baxaa ay culays ku noqon karto hanaan siyaasadeedka madaxweynaha iyo weliba saaxiibadiisa tirada yar ee ku soo haray waayadan dambe, iyadoo la ogyahay in xubno muhiim u ahaa madaxweynaha ay garabkiisa ka baxeen, oo uu ka mid ahaa la taliyihii amniga qaranka Xuseen Damuumaye iyo weliba agaasimihii madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud. Xitaa wararku waxay sheegayaan in Mahad Salaad ay beelaha qaarkood u hanqaltaagayaan in nabad sugidda ay ka ritaan kursiga, islamarkaana ay suurtagal tahay in isagana beesha Habargidir oo uu ku matalayo in ay waayaan Mahad Salaad, xilkana laga qaado. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Guutaale ayaa u jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Labaduba waxa ay hadda qeyb ka yihiin baa layidhi xubnaha baarlamaanka ku jira ee xukuumadda doonaya in ay meesha ka tuuraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xukuumadda hadda jirta ku dhaliilay waxqabad xumo, isagoo sidoo kale ku tilmaamay dhiig miidhato, islamarkaana ay ku soo koobantay khudbado maran iyo ballanqaadyo waxba aan ka jirin. Xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale ayaa ku tilmaamay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid la iska yidhi, islamarkaana ku tilmaamay wax aan la aqbali karin in xubnihii baarlamaanka ee dalka iyo dadkaba inay u adeegaan la rabay ay baraha bulshada dhaleeceyn kasoo gudbinayaan. Xildhibaanku mar walba waxa uu iskaga xanaaqsan yahay maamul walba oo markaa talada haya, una adeegsadaa ereyo noocaan ah oo aalaaba sal iyo raad iyo xigasho cilmiyeysan midna aan lahayn. Waxaa qumanaan lahayd inuu waajibkiisa xildhibaannimo guto, xukuumadda uu la xisaabtamo si sharci ah, su-aalo weydiiyo, kadibna xukun uu rido inta uu buuggiisa gadgadanayo, shaqadiisii xildhibaannimadana dayaco. U malayn maayo inaan ka heli karno cadaalad. Waa halkii ay Carabtu ka dhihi jirtay "Hebel waxba kuma qanco, bisha Rajab oo la soomana kaba dhige," ayuu yidhi xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar si dadban ah ugu qaaday. Sidoo kale xildhibaan Saabir Shuuriye iyo weliba Kamaal Guutaale ayaa qoraalkan isdhaafsaday barta Facebooka. Waayahay daawadayaal, ma isbadbaadin doonaa Xamse Cabdi Barre ayaa la isweydiinayaa, waa calaamad su-aal. Maxay kula tahay se adiga xilligan oo 200 iyo dhowr iyo 70 maalmood dowladda hadda jirta waqtigeeda uu ka harsan yahay in xukuumaddii la ridaa, mid cusub oo ra-iisul wasaaraha la keenaa, maxay ka macno tahay? Bal fikirkaaga nala wadaag qodobkan. Bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa dowladaha Itoobiya iyo weliba Kenya ayaa wararku ay sheegayaan in ay taageerayeen Axmed Madoobe, islamarkaana ay rabaan baa layidhi in gobolka Gedo gacanta Jubbaland ay kusoo laabato, awoodda dowladda ee hadda muuqatana la baabi'iyo. Falanqeeye Maxamed Cabdiwahaab ayaa ka waramaya bal waxyaabaha keenay in Kenya iyo Etoobiya ay Jubbaland ku taageeraan qabsashada gobolka Gedo, dowladdana lama jaxaabiyo marka la joogo malafka gobolka Gedo.
Gobolka Gedo 10kii sano ee ugu dambeysay Axmed Madoobe oo maamulka Jubbaland ka arriminayaba, khilaafaadka ka taagan waa sii kordhayay mar walba oo dowladda federaalka iyo Jubbaland maamulkeeda ay khilaafaad soo kala dhex galeen, waa sii kordhayay. Maxaa yeeley dowladda federaalkana inay gobolkaas ayada gacanta ku qabatay isku dayeysay, Jubbalandna inay ayaga maadaama uu hoos yimaado ay maamulkeeda maamulaan. Marka hadda toddobaadadan waxaa soo cusboonaaday in halkaas dowladda federaalka ay xoogga saarta sidii ay, maadaama Axmedoobe iyo dowladda federaalka ay khilaaf ka dhexeeya, ay gacanta ugu dhigi lahayd. Waa tii Beled Xaawo ciidamadii dowladda joogay markii Cabdirashiid Janan oo meesha ay u magacaabeen nabad sugidda Soomaaliya ee uu tegey ay Jubbaland meesha isaga baxeen oo ay dowladdu la wareegeen. Marka hadda waxaa soo kordhay dhanka kale Doolo, waa tii maamulka Axmedoobe joogay iyo Etoobiya iskaashana ay ciidamadii dowladda halkaas joogay markay arkeen inay dowladda u shaqeynayaan ay ka saareen, soona tarxiileen oo ay Muqdisho usoo direen wixii saraakiiloo joogay iyo wixii ciidan ahaa, xeradina ay la wareegeen. Marka hadda waxaa sii kordhay inay mar kale haddana Beled Xaawo ay Jubbaland iyo Etoobiya iskaashana ay la wareegaan ay rabaan. Marka waxa cusub waxa waa uun in xiisadii xuduudda Kenya iyo Etoobiya ay Soomaaliya leedahay qaybtaas in Etoobiya ay la wareegto oo ayada ay gacanta ku hayso, iyadoo Jubbaland gacan siinaysay rabaan. Marka waxa soo kordha waa intaas. Sida ay guddoomiye gobolka Gedo dowladda u magacaawday meeshaas uu sheegay, ilo badan oo wareedna ay sheegayeen, waxaa saraakiil la kulantay odayaal dhaqan iyo Jubbaland maamul ka tirsan oo Etoobiyaana, waxay sheegeen in ay tahay Beled Xaawo inay ka baxay Cabdirashiid Janan iyo wixii dowladda raacsan, iyagana ay ku adkaysteen inay ay rabaan inay halkaas la wareegaan. Marka khilaafaadkaasaa meesha ka taagan, ma la yaqaano meelo ku dambeyn doono, laakiin marka la fiiriyo Etoobiya hadda maamulka Axmedoobe siduu ku addacoonaya, iyagana ay ilaa hoose sheegayaan Masar iyo Etoobiya loolanka waatuu ka dhexeeyey, Masarna Soomaaliya in ciidamada jooga lagu soo diraa la sheegay. Marka in Masar meeshaas la keeni rabo xooga ah, Etoobiya waa dal sirdoon leh, Soomaaliya gudihiisa ku leh, wax badan xogo badan haya. Marka ififaalo waxaa ay sheegayaan ayaga ah in dowladda federaalka ay rabto inay gobolka Gedo ay geyso ciidamo Masaare ah. Itoobiyaanku marka iyagoo taas diidanaya waxay isku dayaan inay isku ballaariyaan xuduudda guud ahaan Kenya ay Soomaaliya leedahay ee dhankaas, si ay uga hortagaan ciidankaas Masaaridoo la sheegayo. Weli dowladdu ma caddeyn mana sheegin. Inta la ogyahay waxa waaye in ciidamada Masaarida la sheegay in lagu bedelaa Burundi, Burundina Shabeellada Dhexe joogaan, ma joogaan halkaas. Laakiin sida ay maamulka Axmedoobena sheegeen warkii ugu dambeeya kasoo baxay dowladda Etoobiya, warar kasoo baxana ay sheegayaan ciidamadaas Masaarida iyagoo ku andacoonaya rabaan inay gobolkaas ku faafiyaan. Marka loonan adaga halkaas ka jira, meesha uu ku dambeyn doonana lama ogo. Hadda 3 maalin u qabteena la yidhi, maalmihii waa gabaabsan, waaba dhammaadeen. Ma dagaalaa dhici doona, ma janana isaga soo bixi doona, meesha lama ogo.
Waan gartay. Marka ma muuqataa si cad in Etoobiya iyo Kenya ay la safteen Axmed Madoobe oo ay dowladda kasoo horjeesteen?
Horta mar walbaba Kenya horta Axmedoobe waxaa weligeedba gacanta ku hayay markii uu dhismaya ilaa hadda ayagay ahaayeen. Awalna Kismaayo keenay ayagoo fiirinaya amnigooda xuduudda ay arrintaas ay sameeyeen. Mar walbana labadaas dal waxay ku loolamaan inay dadka kasoo horjeeda dowladda federaalka, dowlad xoog lehoo Soomaaliya inay dhalataba iyagu tan uguma jirto badan. Marka ilaa 96-dii kooxihii ahay ay gacan ku siinayeen inay meelahaas ay dhankaas kasoo galaan, sidii ilaa hadda maamul goboleedyada ku yihiin. Marka iyagu dantooda iyagoo fiirinaya Ay Axmedoobe sidaas ula safan yihiin. Axmedoobena asagama sidiisaba nimankaasuu ku dhex jiray. Xilliga dowladda Farmaajo waatii Kenya iyo Axmedoobe iyo ay isku dhaceen dowladda federaalka, Axmedoobey la safteen Kenya. Hadda markii Raas Gambooni dagaalkeeda dhacay Kenya, dowladda Axmedoobey la safteen. Dowladda waa dowlad federaal sharciyad haysato waa dhaheen, laakiin haddana asagay la jireen. Ilaa haddana iyagoo danahooda fiirina labadaas dalba amnigooda waxay ka waardiyeeyeen gudaha Soomaaliya. Marka dana aa isu keenay, saa daraaddeed marka ayagoo dantooda fiirsanaya, Axmedoobena ayaga dan uu ku qabaaho inuu meesha joogu rabaa. Kenya Axmedooba iyadoo waa eedeysane la yidhi oo ma bixi kariyo la yidhi, uu Kenya degan yahay, maalin walba u dhoofaho tagaa, dowladda federaalka waxba kama dhahdo. Etoobiya madaxweyne ku-xigeenka markasta taga oo hadda markii ugu dambeysa tegay oo hub iyo ay soo siiyeen, hadda Doolow eegowla jooga. Marka dowladduna ilaa hadda wax hadala kama dhehen. Marka ha ahaato inay culeys iyada gudaheeda haysta ama siyaasad ahaan culeysyada ka haysta gudaha Soomaaliya ka jira, dowladahaas waaweyn dagaal ay la gasho inuu culeys uu keenayo ha noqoto, laakiin ilaa hadda Etoobiyaankaas hadda Doolow waxay ka sameeyeen iyo hadda waxaan soo saareen waxaasoo dhan dowladda federaalka ilaa hadda wax wara lagama hayo. Haddii waxay eedeeyaan Axmedoobay eedeeyaan. Marka way muuqataa inay Axmedoobe la safteen, laakiin danahooda shaksiga ama dalnimo iyagoo fiirinaya mar walbo waxay weligood samey jireen
Waa gar dadka waxay isweydiinayaan marka maxaa keenay in dowladda federaalka ay ka gaabsato falalka Kenya iyo sidoo kaleba Etoobiya ay ka fulinayaan gobolka Gedo?
Horta dowladda federaalka dagaal badan ma geli karto. Dowladda Etoobiya horey ula dagaasho waa ognahay, waana dowlad weyn. Dowladda Etoobiya gudaha Soomaaliya ciidamo badan ay ka joogaan, kuwa ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta iyo kuwan ka tirsaneynba. Kenyana ayadana naftarkeeda waa dowlad saasa. Marka mar walba waxaa laga yaabaa wax hoose oo aan kor loo sheegaynin inay jiraan, laakiin ilaa hadda wax kor ay u sheegto ah inay faragelintay ku haayaan inay ka hadasha lagama hayo. Marka ha noqoto geesiyar haysata ayada, ha noqoto culeysyada gudaha ka heesta, weliba hadda dowladda joogto oo xilli kala guura ku jirto, mandatekeeda uu sii dhammaanayo, culeysyo badan oo haysta. Sidoo kale madaxweynaha naftirkiisa Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya la ogyahay. Mar walbo safarkii saddexaad afaraad uu Masar ku tegay Etoobiya, meelaha ay culeyska ka qabto mar walba oo Masar oo Soomaaliya ay tagto ay xuduuddaas usii adkeynaysay kamid tahay. Marka lama oga sababtay u aamusan tahay, laakiin waa uun culeys haysta oo ka haysta dhankaas dowladahaas inaysan wax ay ka dhihi karaan aan ilaa hadda la haynin. Ha ahaato wax kore oo la ogyahay lama hayo, laakiin wax hoose oo socda oo haddana hadda wax ka hirgelena ilaa hadda lama hayo.
Waa tahay. Marka maxaa lagu tilmaami karaa in saraakiil ciidan oo Etoobiyaan ah ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku yiraahdaan isaga baxa, iyagoo muddo u qabanaya ee meel ka mid ah Soomaaliya ama Beled Xaawo?
Wallahi horta Soomaaliya culeyska ama dhibka oo Soomaali ahaan haystay kamid tahay. Guud ahaan sida aan ognahaba Soomaaliya ciidamo kala duwan oo dalala dibadda aha jooga, Etoobiya ay kamid tahay, Kenya ay kamid tahay. Kenya, Etoobiya waxay dalalka kala dheeryihiin kuwa ka fara badan oo aan nabad sugid nabad ilaalinta ka tirsanayna joogaan oo danahooda shaksi iyo dalalkooda u joogaan, oo xataa laga yaabo inay heshiis dowladda labada dowlad ka dhexeeya aysan ku imaanin. Marka mar walbo faragelintaas oo dowladaha deriska, gaar ahaan Etoobiya, weligeedba waa jiri, laakiin dowladuhu waxay ku kala duwan yihiin, qaarna koray u sheegaanoo ama sidii dowladda Farmaajo kale hadda Kenyay si toosa ula dagaashay, Itoobiyana waa la heshiisay. Inta badan waxay rabaan inay sameeyaan Etoobiya markay heshiiska lahaayeen, laakiin dowladdan halka dhibo haysta waxa waaye labadii dowladood heshiisna lama aha, dagaalna lama aha. Marka meeshaasna dhibaa kaaga imaahaya. Macnaha Kenya iyo Etoobiya hadda dowladda federaalka heshiis rasmiyana lama aha oo waxay ayada rabto sameymaayaan, dagaalna lama ahanoo banaanka kama joogaan oo madaxweynihii maalin walba wuxuu tegaa Kenya, wuxuu tegaa Etoobiya, asoo Etoobiya joogaa Etoobiya Soomaaliya dhexdeeda falal oo ansaxnayn ka sameynaya. Marka halka culeyso haysta waxa waaye dagaalna waa la yaqaan, heshiisna waa la yaqaan. Marka dowladda Soomaaliya dhibka haysta waxa waaye labadaas dowladood hadda heshiis la og, heshiis macnaha rasmiyahoo ay dowladdii waxayna raalli ka ahayn aysan samayn karin, dowladahaasna kula ma jirto, dagaalna kula ma jirto. Marka meel dhexay ay ku dhunto. Marka Culeysaa meeshaas ka haysta. Sababaha keena marka inay waxay rabaan sameeyaan, iska dhawaaqaan, go-aan iska gaaraan, qabiilada iskala shiraan, waxaasaa keena. Maxaa yeele dowladdii aaba mowqifkeeda uusan caddayn oo aan cadday karin.
Marka soo ceeb kumaha dowladda federaalka in saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya oo ay ciidamo kale Soomaaliya ay amar ku bixiyaan in ay ka baxaan?
Horta wax la sheegayo waa inta badan wax oo si hoose loo sheego waay, wax oo public lala yimiday. Itoobiyaanka naftirkooda hadda saraakiishu qabiilay la shireen, saraakiil oo Jubbaland ka tirsanay la shireen, warar laga keeno waay. Laakiin ayagana public ugu soo istaageen, public uma sheegin. Marka maadaama aysan ayagana public u sheegin, waxaa laga yaabaa ayagana wax hoose inay wadaan oosan public inay wax u sheegaan aysan rabin. Laakiin mararka qaar waxay public u sheegaan oo aan wax laga dhihinaba jirto.
Waa gartay. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu isku bedelay maamul ka shaqeynaya ama u taaganba dalalka dariska danahooda?
Axmedoobe horta markii awal uu imahayaba Kenya gacan ku siisa inuu Kismaayo qabsado oo kooxay haysta uga qabsado. Ilaa haddana garabka ugu weyn Kenya waaye. Itoobiyana markuu rabo uu la heshiiyo oo danheer ay ka aragto waa macaamilaan. Marka keligiisna maaha oo xataa Puntland sidoo kale dowladahaas oo dhan xiriiri la wada leedahay iyo kuwa kaloo ka duwan. Marka waa maamulka markaas meesha jooga, haddana inta badan ay dowladda federaalka isku dhacaan, inuu garab kalow inta badan meelaha ka raadsadaa. Kumana sii jirto Jubbaland oo xuduud ku taala oo dalalka xuduudkaas ku yaalla ay dana badan ka leeyihiin. Sidaan hore u sheegane, dalalkaas inta badan in dowlad xoog leh oo xuduudkeeda soo xiro karta ay dhalatayba ayba dhibsanayaan oo waxay rabaan inay iyaga gacanta ku haayaan. Marka sababaha keenaya fursadahaas u keenaya qofka meeshaas jooga, Axmedoobe ha noqdo ama cid kale ha noqdee, Axmedoobe fursadaha wax siina waxaa waye dowladahaas danaha ay leeyihiin ka dhex arkayaan. Marka inuu danahaas ka faa'iideysto, fursadda oo dowladahaas ay leeyihiin u sahlaysa, asagana dantiisa ku jirto oo maamulkiisa iyo inuu sii jiro, inuu soo joogo, sii joogo rabaa. Marka hadba uun qofkii meesha tagtane mar walbo keligiis maahano inuu garabsado. Haddii dhinaca kale ay culays ka haysto, waa wax oo hore weligeed u dhici jirto, soo dhacaysa, waa maamulada kaleba ka dhacda. Marka waxaa la dhihi karaa danta uu asaga ka leeyahay inuu meesha joogo iyo danta ay dowladahaas ka leeyihiin inay Soomaaliya qayb ka mid ay amnigoodaba ka difaacdaan oo halkaas joogaana isu keento. Marka Axmedoobe sidaas oo u garabsada. Haddii dowladdii federaalka iyo Axmedoobena hadda ama maamulkaas waa isku dhacsan yihiin. Marka mar walbo oo dhinaca culays ka haystana shisheeyaha way raadsadaanba maamulada ama kooxaha, waa la yaqaanaa. Marka haddii laakiin ay gudahan heshiiska dhici lahay, waxaa laga yaabaa in mararka qaar intaan ay ka roonaa lahayd oo dowladda federaalka iyo maamulada markay heshiis yihiin inta badan culeysku waa ka yaraadaa gobolada.
Waa tahay. Gabagabadii, muxuu ku dambeyn doonaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha kale ee Etoobiya iyo Kenya ee faragelinta ku haya Soomaaliya?
Horta dowladda federaalka habdhaqankeeday ku xiranta. Dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh siday u muuqato mowqif cad ma laha. Na Kenya, Etoobiya iyo Masar oo colaad ka dhexayso, aan wax ka dhexeeyo xiriir aysan jirin ay isku haysaa, asay weliba rabtaa in ciidankoodii labadaba uu Soomaaliya ka howlgalo. Kenya naftarkeeda dana goonihay leedahay oo iyadana dan kale ay leedahay. Marka hadba waxay ku xiraan doontaa dowladda Soomaaliya si ay u dhaqanto. Haddii ay goosato inay dalalkaas ay sidii Farmaajo xiriirka u jarto oo ay kala baxaanne, hadba sidaasay wax ku dambeynayaan. Haddii ay sida hadda ay heshiisna ma nihin, dagaalna ma nihin oo meel dhex oo madaxweynihii madaxdii mar walba ay isbooqanayaan oo Kenya madaxweynihii tegaayo oo Etoobiya tegaayo oo iyaga mararka qaar intay mahayaan, sidaas hadday ahaatana hadba uunsaana isaga socon doontaa. Marka meelay ku dambeyn doonta lama oga, laakiin hadba waxay ku xiran tahay sida dowladdaas ay u dhaqanto iyo xaaladda markaas taagan. Hadda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka isku dhacsa, haddii heshiiyeen xataa xaaladdu intaan waa ka fududaanay, maxaa yeelay dowladahaas saameyntooda markaas waa yaraanaya maadaama dowladda federaalka uusan culays ka haysan. Marka mar walba maamulka iyo dowladda federaalka isku dhacaan, maamuladaas gaar ahaan kuwaas oo daafaha jira, waxaa dhacda inay xagga ay garab ka raadsadaan. Dowladahaasna mar walba, saan horu sheegaba, dantooda ay ka fiiri ay igoo fiirinayay maamulada meeshaas ka jira.
Ama kooxa waxay rabaan ha noqdaan ay ku xiran yihiin, ayagoo danta amnigooda iyo dalkooda iyo fiirinaya. Marka hadba waxaan fiiri doonaa mustaqbalka soo socda si dowladda federaalka ay uga falceliso waxa socda, markaasayna soo bixi doontaa meesha ay ku dhammaato oo ay noqoto, haddii sideeda ay sii ahaanayso, haddii ciidamadan la sheego Masar ay gada tegayaan, haddii ayna gada tegaynin. Hadba siday ay xaaladda ku dhammayso meeshaasay kasoo bixi.
Guud ahaana waa nageynta warkiid kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment ahaan ra'yigaaga qodobadan ka soo hadalnay wixii ay kula tahay si comment ahaana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.